Single mother-ay, carmalay mulaax nacfi miidhanay. Single mother-ay, nabigii mudnaa ducadii Maxamed adigaa mulkiyey, adigaa mas-uul marwe soo ahaa, reer maamulkana khibrad sii mug weyn u leh oo ku mudan. Mar buu kaa qaldamay, dooqu kaa margaday, maad isdhiibine waa adigii mitiday ee haweenka mudhay. Maxaad soo jabtood waaye soo martood, noloshana macniyo taqaan maaminteed.
Dhacyey, soo dhacyey, waa soo dhacay maanta. Sideetiina fiicantii? Subax wanaagsan. Inta horta sidoo kale subax u tahay, waxaan leeyahay sabaax alkheyr, sabaax nuur. Waa subax qurux badan, alxamdulilah. Ilaahay caafimaad waa nagu soo kiciyay aniga shimbirahayga. Inta xanuunsan Allah caafiya, inta caafimaad qabto annaga aan kow ka nahayn Allah noo ziyaadiyo. Jadwalkeena caadiga ayaa soo kacnay. Waa aroor hore, waa subax Isniin ah. Waxaa waaye subaxyadii kale orodkii kala faneenka subax ka mid waaye. Waa hooyo iyo saddexdeeda cunug yaa oo isbursanaya. Kaalay maanta idinkana bursiga noo raaca. Baryahan routine ma soo gelinin, ani waa mashquulay, xooga oo mashquula zaaid. Anigoo mashquulsanna ilaahana lahay waa inii soo gelin jira, laakiin waa inii jebiseen. Like-ta iyo saara, like iyo masaareysi. Markaa video routine soo geliyo, like-tiisa viewskiisa down waaye, macnaa hoos waaye ka wadaa. English waa qaani wax ama qalada isna. Okay, so markaa waxyaaba kala soo geliyo, okay, laakiin taas waxa u fahmay markii routine-ka iidan ka heli. Markaa routine-ka iska daan, waxay dhehaysin Nasriine routine-ka soo daa. Markaa walaalayaal, routine-ka soo daayan xaqiisa ma siinaysin. Hadda video 1000 yuu ka yaraan like-ta. Okay, like-ta 1000 yuu ka yaraan. Ani waa soo noqday, inkastoo baryaan imtixaanaad ku mashquulsanaa. So waxaa isdhaha marka waa isku keeni waaye imtixaanaadkii iyo wixii iyo routine-adii waa isku keeni waaye. Haddana waxaa niyada kaasii jabaysa routine-ka dhibaa laga mara, waa la duuba, la adadgareena, codaa la saaraa. Haddana markii like lagu saari waaye, haddana waxaa dhahay iska dhaaf, dadka waxaan ma jeclay. Okay, marka anyway, alxamdulilah, hadda waa soo noqday. Xoogaa sidii hore waa dhaamaa, chance soo helay. Saaka waa diyaarinaya shimbiraha, waxaa u diyaarinaya quraac ismaris. Saaka ismarisaa la qaadanaya, ma fahantay? Waa soo tutukanay, waa soo cadaysanay. Ciyaalka waaweyn dharkooda habeenkii u diyaaraya, soo way cadaysanayaan, way kareemeysanayaan, ayagaa labisanaya ku waaweyn. Markay labistaan waxaan dhahay caawiya, Mubaarak usii labisa, Mubaarakan yeela. Waa yani waa las caawina, ma fahantay? Maadaama aroortii lakala hayo si waqtigeedii aan guriga oga baxno, waa qof kastoo waxbuu qabanaa. Aniga intaa quraac diyaarinayo, ayaga qof qof ay qolka ugu soo labisanayo, way soo labisanayaan. Kadibna Mubaaragaa lasoo kicinaa, waa loo labisaa, waa loo cadaya. Mubaarak inuu cadaysta waaye. Hadda nin weynaa noqonay, 3dii sano waxaa ku dhahay half bilan oga dhiman, half bil mafahanteen? Marka uu cadaysanaa, waanu isdiyaariyaa. Waa habeenkii ku qubaysanaa, habeenka Axadda ay soo gelaysaa ku qubaysanaa, isdiyaarinaa, cidiyaha iska jarjarnaa. Yani Isniinta waa laisku diyaariyaa, ma fahante? Waa diyaarsannahay, laakiin in la cadaysto oo labista qasab waaye. Adi meeshan waxaa ku diyaarinayaa quraac gaagaabyaasha. Caagadihii hore waa tuuray, xoogaa way isbedeleen, kadibna waa ka bedelay caagadaha, caagado cusub waaye. Sabtidiyaa soo gaday meesha oo luqluqyo badan ayagaa soo doorteen, ma fahante? Waa laisku dhex daboolaa, haddana waa laisku sii dhex daboolaa, ma ogi dabaq dabaqay. Anyway, waa kana qudaartoodii iyo rootigoodii meeshaan ugu diyaariyey. Qajaarka xooga u jecelyahay xoog, waana caafimaad. Mubaarak xataa ugu jecelyahay qudaarta kale wuxuu ka jecelyahay qajaarka. Anyway, hoos waxaa waay qudaarta, korna waxaa waay rootiga. Waa bahal asagna isku laalaamaayo. Maxamed kanuu soo qaatay rootigiisa, qeybtan u geliya, waa la daboolaa, waa la xiraa qeybta qudaarta, haddana qeybta rootiga lagu soo afgambina. Waxaan dhahay amuu furan yahay, maba furnaba, waaba caagada oo kaala iska arag. Maxaa ii dhiibatay, mafahante? Labada xabo ukunta Mubaaraga dabka u saaray. Ciyaalka quraacdii boorsooyinka u geliyey, albaabka hortiisa u dhig, waa u diyaariyey. Ayaga u jeedin waa isdiyaariyeen. Hadda qofka loo labisayo Mubaarak waaye, mafahante? Labada xabo ukun dabka saarna, Mubaaragaa siinaa ukuntaas iyo caani yarantaas iyaa geynaa. Kidgaata wuu ka quraacana, laakiin aniga kastoo caloosha beerka waxa ugu sii qabtaa, ma fahanteen? Adiga qolkaa soo galay, saa ujeediin qolkaas aniga waar oo soo kacna. Qolkan aniga Mubaaraga degan, fanaanadaas asaa meesha ku tuuray, sheera ku nahay qolka, waa isla deganahay. Waxaa waaye guriga markii laga tagay waa la taagaa subaxii. Randii Maxamed qolkooda ayaga soo taageen, bustayaasha intee lalaabeen armaajada gelinayaan, saraha waa lasoo taagaa, gurigoo taagana laga tagaa, ma fahanteen? Marka waa kaas, ana sariirteeda waa soo taagay, sariirta Mubaarag waa soo taagay, alxamdulilah. Kadib hadda anigaa dhiman, ilmaha quraacooda waa diyaari, waa la tukada, Mubaarag waa loo labisay, waa loo cadayay. Maanta Mubaarag aniga ma taabanin, Randaa u cadaysay. Kaale iska arag. Maxamedna waa u labisay, u kareemeeyey. Kaale iska arag. Caanaha marka u diyaarinaya, caanaha waa u qandicinaa, kadibna waxa uu shubaa caagiisa oo caanaha uu ku cabo. Kadibna ukuntaasa u fiiqa. Inta aan labisanayo asi waxaa la rabaa marka inuu sii quraacda, miiskiisa la saaraa, ukuntaa meesha loo saaraya caanaha.
Iyo caanihiisu cunaa. Marka waa kaasa, hadduu xabad cuni karo, hadduu labada awoodi karo, wuxuu awoodo ka cunaa. Kadibna waa kaasaa inta aan labisanayo, Mubaarak quraacdii waa cunay, waa isdiyaarin. Waa kanahay meeshan hadduu quda isku diyaaris. Maxamed waxaan dhahay, daaqada korkor u fur, guriga nadiif waaye. Dharka iyo waxa dhan maalmaha Sabtidii xataa iska qabanaa. Soo gurigeena waxaa waaye guryaha shimil ku dhasha waaye. Waxaa waaye heaterka waa saddexaa la geynaa, daaqadana korkora loo furaa, macnaha guriga saacadaa ku xiran gudaha. So waxaa la rabaa jawiga guriga inuu balance ahaado. Marka daaqadaha korkora loo furaa, heaterka waa shidanaa, daaqadahan waa la furaa, see idin dheh. Anyway, saas ayaga igu xukumay, kuwa guriga igu xukumay, maadaama dhowr mar guriga uu shimil galay. Waxay igu dhaheen sidaas sameey. Sanadka horaa barooveene, way shaqeysay. Mashiine bahalay guriga igu soo xireen saacad, soo haddaan damiyo way arkayaan. Okay, hadhow anigan ishtaraafa i imaanaysa undan sida ayaga rabaana u yeelay. Waa kana, waa isa soo raacnay anii shibirahayga. Aabihii gurigan hoosuu noo taagan yahay, alxamdulilah. Mar hadda aaba gurigeysatid, wax makaa maqano, caafimaadna aysad, alxamdulilah iska deh. Xiliyada qaboobaha hooyooyinka oo leesanka ay haysanin, waxaa ku dhahay tareemada waxay ku dhiibayaan 20 daqiiqa, 30 daqiiqa, qabowga jiro, dabeesha dhaceysa. Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay, wuu ka anfacaa. Haddaaba hooyo tahay, ilma aa haysato, leesanka easy peasy, waa iska diyaari. Wallaahi wuxuu ii hayo Ilaahay subxaana watacaala besa sheegi karo. Xiliyada qabowha ugu daran tareemanka waqtiyo badan ay ku dhiibayaan, 10 daqiiq, 15 daqiiq, dabeesha waa kugu dhace, waa taagnaanay, qabowga dhacayo. Summerka laabaas waa, laakiin qaboobaha xoog loogu baahan yahay adeegoo kale. Anyway, waa idinku dhiirigelin lahaa inaad diyaarisaan. Waa kana, waxaa imaada Rando. Randaa usoo hortuurnay. Intaa soo socona waa laisdagaalay Randi Maxamed. Hooyo, ana i hortuur, may ana i hortuur. War Maxamed aan hortuuro ama Randa aan hortuuro, labadiina soo idima tuurayo, iga aamusa. Anyway, maxaa soo tuura Rando. Hadda waxaa usii soconaa Maxamed. Maxamed iskuulkiisa meeshan waa jidkan toos ku socono waaya. Maxamed dhiga haddane. Kadibna waxaa soo tuuraa Mubaarak. Aniga iskoolaadka iyo kindergartenada ilmaha xoogaa yar ii jiraan, zaaid zaaid ma iiga foga, waa isla xaafadeena le, ma fahanteen? Marka waa kana Maxamed haddana imaanay. Maxamed haddana meesha ku tuuray. Waa kana, bye bye, macsalaam, hoo is ilaaliyaa Kenya. Waa ka daba tufay. Undan waa kana ninkaas oo meesha taagan, waxaa baabuuradu celinaasa ilmaha jidka u maraan. Kadibna waa soo baxnay, waxaa imaanay qeybta oo Mubaarak. Mubaarak waa kana, asagana kindergartenkiisa asagana waa keena, waa soo tuuray, gudaha gelinaa, dharka iska bixinaa, waa ismacsalaamay. Ninka kindergartenka love uu ku yahay, love, ma fahanta, uu jecel yahay. Hadduu hal hadda jimcihii oo kale ma keenin, uu xanuunsanaa xoogaa. Undan haddadaana keenay maanta u faraxsan waayaa. Aamus aamus, intaan kale u dheh, wuu u dhuuntay, ma fahanta? Anyway, waa kana marka aniga aabihii guriga meeshaan ii taagna igu sugaayay, waa soo koray. Ani marka waa baxaa, waxaa haystaa hal saacadood. Aroor hore waa saacadan ujeediin, 7:40, 7:30 ilmaha kala geegeey, 7:40 Mubaaraga dhigay. Marka ani waxaa haystaa hal saaca haystaa, halka saaca haysto waa inaan ka faa'iidaystaa. One chance one goal aa la dhahay. Gymka aadaa. Gymka aniga haddaan nus saac haysto, haddaa hal saac haysto, iskama khasaaray, iskama beeldareeyo, waa aadaa, sababtoo ah hooya ahay, saacado badan uma helayay. So waa inaa waqtigii aan helaa aan ka faa'iidaystaa. Xiliyada gymka ugu fiicanne waa aroorta hore, jirkaaga dhiigaaga qabooya uu fadhiyo, xiliyada jirkaada uu qurux ku noqonayo oo gymka uu ku dhisan karto waa xiliyadan kale. Haddii waqtigaa helay aan ka faa'iidaysan lahayn oo nus saac balaa ka dhiga aan gymkayga aadi lahayn, xiligan dhuuba dhax yar ma ahaan lahayn. See idin dhahay? Justo idinka idin taala. Anyway, halkayga saaca issoo tumaa, intuu dhiigayga qabooya waa issoo kulleena. Gaarigayga mahaasaa soo baakintay, gymkaygana mahaasoo ku yaalaa. Xadiiqadan yaraa dhexmaraa. Ondan waa issoo tumaa on. Kadib maal dhaxaas waxaa anoo fiido cod saara, waa isa soo cadaaba gymkaa ka wada. Ilaahayna ma cadaab walaalay, maxaa isku cadaabi? Kamati arkay qoosol kamatigaas marka arkay, waa is soo guba, waa is soo cadaaba. Cadaabta caadiga ma ilaahayna ma cadaabay, macnaha waa is soo guba ka wada, ma fahateen? Waa ka aniga fatinkaa dhigtaa gymkeyga, waa kana gudaha galaa. On then waxaa rabaa marka inaa kaal iska arag, dabka isa saaro. Gudaha haddaan gal wax idiima duuduubayo, sababtoo ah waqtiga aan haysto waxaa rabaa inaan ka faa'iidaysto. Waqti yar haysta, halka saac, halka saac jirkeyga rabaa inaan ku bixiyo. Gudaha markaa galo, dharka iska bedel, waa idinka tagaa. Videoga like-ta ii saar, channelka subscribe-ka ii saar, gambaleelka furo, saaxiibey, saaxiibaday kamid noqo. Soo routineka haddaa like-tiisa aa badisiin, anin dhiirnaana u helay, laakiin haddaa like-ta u yaraysiin, bye bye, war moodi.